Annagu waanu aragnay in dulmi ku jiro, waayo gobollada waa lagu kala xoog weya. Wax dastuurka khilaafsan madaxweynuhu kuma kici karo.
Ma jiraan faragelin xagga xukuumadda ka timi, xildhibaan?
Qabaa'il baan imka innagu isku muquuninaa, labadan ba u yaalla. Haddii ay wax kale ku dhaqaaqaan, sharci darray noqonaysaa iyo dastuurkii inay iyagu jebinayaan, way ku ciyaarayaan.
Si xakamo u noqdo khilaafka soo noqnoqda muddo kordhinta ka dhasha, haddii xakamo looga dhigayo layidhi saddexdaa xisbiye jira, haddii madaxweynuhu kordhsado way la kordhayaan, idinku maxaad ku saluugteen aad u diidan?
In Xamid guddoomiye ku-xigeenku waa ka xalay ku dooday, ku dacweeyey, 3 bilood bay guurtu haysatay, 2 bilood baanu haynay. Kordhintiisa dastuurkaa lagu caddeeyey, qodobka 83aad baa lagu caddeeyey. Marba sidaan jecel lahay wax loo dhigan ma noqonayso, wax wada jeclaan mayno.
Xildhibaan Maxamuud Xareed baa dhinacayga jooga. Golaha guurtidu waxay ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka golaha wakiilada uga yimi iyo islamarkaana guddida uu guddoomiyaha u ahaa ay gacanta ku hayeen. Xildhibaane, soo dhowow. Xeerkan wax ka bedel badan baad ku samayseen, bal horta ka waran waxyaabahaad u codsateen xeerkan?
Waxaa labada golo ay xeerarku u marayaan, labada golo waxay xeerarku u marayaan waa in la soco xeerka, waayo mustaqbal dheer iyo wakti dheer baa la doonayaa, dee yaa wax lagu dhaqaya oo waa xeer wixii. Markaa si aanu goldaloolo ama dhibaato u keenin kale iyaa labada goloba u ansixinayaan oo marayaan. Golahaasu soo maray shuruucdan dastuurka waddankeena inaad aragtay mooyaane ma sheegayaanoo keli hatay, hataa golaha wakiiladu keli hatay xeerarka ma coriyo. Xeerarka muhiimka oo dhan golaha guurtaa coriya, sida kuwa diinta, dhaqanka, nabadgelyada, difaaca, waxaasoo dhan. Xeerku markaa kama duwaneen xeerarka hore iyo qaabkii aanu raaci jirnay.
Xildhibaane, qodobo badan ayaad wax ka bedesheen oo dad badani marka horeba ay tuhunsanaayeen inaad wax ka bedelaysaan. Qodobada waxaa ka mid a qodobka ah cod haldheeriya in ururada iyo xisbiyadu ay ku soo kala baxaan. Haddii arrintaasi marka horeba khilaaf bay abuuraysa, khilaaf kala abuurto, soo qayb kama tidin khilaafka abuuritaankiisa?
Maya, waxaan anugu ahayn. Haddaad waddanka joogtaad mar beriga nin weyn maahayn, maad korinayn. Markii 2002dii ay saddexdii xisbe iminka jooga kala baxayeen, saddexdii xisbe markaa joogay waxaa halleeri helay oo keli hatay xisbiga UDUB. Kulmiye iyo xisbiga la yidhaahdo UCIDna halleeri bay ku kala baxeen. Tiradii soo hadhay, isagu markuu 20% helay, halleeri bay ku kala baxeen. Kolleyba wuxuu halleeri buu imanaya. Lakiin waxaa weeye, annagu waanu aragnay in dulmi ku jiro, waayo gobollada waa lagu kala xoog wenya, gobolladu waa lagu kala xoog wenya. Qabaa'il baan imka innagu isku muquuninaa, waa iska nonsense. Waxaynu ku hadlaynaa dastuur iyo carigani waa qabiil baa loo socdaa, nin qabiil badan baa la doortaa, waa idinka arkay.
Markaa ma la odhan karaa waxaad u xagliseen tabashadii reer Boorama ee marka horeba ay qabeen ay ahaayeen cod haldheer?
Xaqlina xaq baanu arkaynaa inay boqolkiiba haldheeri lagu kala baxo. Wadarta guud ee waddanka ka soo baxaysa marka laisku wadageeyo, saddexda ugu tiro badan ha qaataan, ama qabiil badnaadaan ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waxay doona ahaadaan, noocaasaa lagu kala baxaya.
Sidoo kale xildhibaane, waxaa ku jiray xeerar badan, qodobo badan oo markaasi xakameynayey awooddii uu lahaa madaxweynuhu iyo awooddii ay lahaayeen komishinka doorashooyinku, oo tusaale ahaan oo kale inaad agaasimaha guud aad dib ugu soo celisaan in madaxweynuhu soo magacaabo, halka golaha wakiiladu ay soo gudbiyeen in xogayaha ay si madax bannaan loo soo magacaawdo. Ma la odhan karaa waa laidin soo farageliyey oo dantii madaxweynaha ayaad ka shaqayseen?
Kama annaa shaqaynin. Qodobkaa aad sheegaysa agaasimaha komishanka oo kale waa xeer dastuurkay ku caddahay. Xeerka annagu waxaan madaxweynaha ugu danayna maaha, waxa weeyaan dastuurka ku cad yahay. Qodobka 192aad dastuurkeenu wuxuu leeyahay faqraddiisa saddexaad, qodobkiisa waxaan leeyahay faqraddiisa saddexaad ha xarafkiisa kha, wuxuu leeyahay agaasimayaasha guud, wasiirada, agaasimayaasha guud, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda waxaa magacaabaya madaxweynaha, isagaana shaqada keeni kara. Qodob dastuuriya ma bedeli karaan golaha wakiiladu, qodob dastuuriya ma saari karaan iyagu oo meesha kama saari karaan, awood ma lihin. Labada goloo dhan haddaan isku tagno qaabab kale lagu bedeli karaa oo marka dastuurka daaradaasa ku iman karaa, laakiin iminka no nahaw awoodan madaxweynaha siinay ma Oo uu xaq u leeyahay marka hore lagu xadgudbayay.
Ugu dambeyn, waxaa sidoo kale jiray qodobkii ahaa haddii urura doorashada madaxtooyadu dib u dhac ku yimaado, xisbiyada markaa jirana dib u dhac baa loo muddo kordhin baa loo sameynayaa automatically oo si rasmi iyaduna ula kordha. Qodobkii waxbaad ka bedesheen, maxay tahay sababta uga bedesheen, xildhibaane? Maxaad uga iskaga indhataabaysaan inaad madaxweynaha u shaqaysaan?
No, isma indhasaabayno. Dadka caynkaani baa is indhasaabaya. Madaxweynaha kordhintiisa dastuurkaa lagu caddeeyey, qodobka 83aad baa lagu caddeeyey.
Waxaan imika taagan soo khilaafka ma keenin, soo muddo kordhin ma keenin khilaafka imika taagan?
Ma keenin, ma keenin. Waxa weeye qodobka 83aad dastuurka ayaa tilmaamaya muddo kordhinta waxa iskale madaxweyne oo keliya, laguma darin xisbiyada.
Si xakamo u noqdo khilaafka soo noqnoqday muddo kordhinta ka dhashaa, hadday xakamo looga dhigayo la yidhi saddexdaa xisbiye jira haddii madaxweynuhu kordhsado way la kordhayaan, idinku maxaad ku saluugteen ood u diidantihiin?
Dastuurkay khilaafsan taan ku wax dastuurka khilaafsan madaxweynuhu kuma kici karo. Wuxuu ku mutaysanayaa ciqaabu ku mutaysanaya, maxkamad baa lagu geyn karaa hadduu khiyaamo qaran iyo dastuurka ku xadgudbo baa yaa lagu.
Inta badanba muddo kordhinta madaxweynaha idinku aad samaysaan, waxa marar badan laydinku eedeeya iyadoon xaaladihii dastuurku uu dhigay aan muddo kordhin ugu samayn inaad iska samaysaane. Tani sidee markaa xal u noqonaysaa? Soo khilaafkii mar kale abuuri maysaan iyo wixii dalka jiray?
Maya, wax khilaaf abuuraya ma jire. Marba sidaan jecel lahay wax loo dhigan ma noqonayso. Wax wada jeclaan mayno. Waxaba yaallo barkeena uu diidi, barna u ogolaan. Waxaynu raalli ku wadan dhammaanteen isku raacsannahayna la heli maayo. Wixii dastuurka ay reebayna wuu reebayo, cid dhex geli kartaa ma jirto.
Haddii iminka xeerkan aad maanta ansixiseen golaha wakiilada ku noqonayaa, golaha wakiiladu hadday sidoodii hore ku ansixiyaan, two third ay ku ansixiyaan, waxa weeye maxaad ka filaysaan idinku?
Kuma ansixin karaan, ma ku ansixin karaan, waa sharci daro hadday ku ansixiyaan.
Ma khilaaf kalaad abuuraysa?
Maya, laba arrin uma banaan. Maxaanu khilaaf ku abuuri? Laba option baa u bannaan iminka markaanu ku celino iyaga, markaanu ku celino laba option baa bannaan. Inay laba option bannaan waxa weeye inay mar nagu soo celiyaan say wixii laskula soo galay markaa meel loo dhigantay, iyo inay sidaa anagu ku samaynay ku gudbinay madaxweynaha u gudbiyaan. Labadan baa u yaalla. Haddii ay wax kale ku dhaqaaqaan sharci daray noqonaysaa, iyo dastuurkii inay iyagu jebinayaan way ku ciyaarayaan.
Qodobadan iyaad kala kaashateen intii aad wax ka soo bedelayseen kumba?
Nothing else. Ay.
Ma jiraan faragelin xagga xukuumadda ka timi, xildhibaan?
Wallay ka taadaa wixii mar bayna xukumayaan inaan eedayno waan jecel lahaye, aan iska eedayno miyaad leedihin? Nooma yeelin, nama weydiin. Wallaahina wixii weydiin odhan sidaa dhe iyo sidaa odhan midna iyo odhan ay ima odhan. Waar waxaan ka dayno waan lehay anigoo berrina qaar kalea madax inoo noqon doonee, maalinba cidday madax inoo noqonaysa iyo inaan fantayninoo wixii uu taabtaba aynaan wax kale ka dhigin.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa golaha wakiilada? Sidoo kalese ma isleedahay xal buu noqonaya?
Xalay waa kii ina Xamid guddoomiye ku-xigeenku waa kii xalay ku dooday ku dacweeyey. 3 bilood bay guurtu haysatay, 2 bilood baanu haynay, maantaanu u gudbinay. Ha u gudbiyaan madaxweynaha hadduu deg degii ka run yahay. Haddayna guurta eedeeyaan ay dariiq ka dhiganayaanna taa iska wadaan.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.